Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waxaana idin leeyahay nabada waarta iyo nolol qiimalinta dabadeed. Waxaan idinla wadaagayaa hambalyada 26-ka Juun, maanta oo ay tahay 26-kii Juun 2023-kii. Waxaan idinla wadaagayaa maanta oo ku beegan maalintii qayb ka mida dhulkeenna uu ka baxay gumaysiga Ingiriisku. Waxaana idinkugu hambalyeynayaa sida aad u haysataan inay maalin farxadeed ahayd, aniguna aanu haysto maalin farxadeed bay ahayd. Waa idinla wadaagayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay dalkeenna xorriyad buuxda ha siiyo, annaguna waa inaynu intaa garanaa. Waxaan uga gudbayaa oon barnaamijkayga doonayaa inaan ku lafaguro, wax isku weydiino, wadaagno, isla aragno gumaysigii dalkeenna uu ka baxay ee uu ka qaatay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markii aan ka hadlo Ingiriiskii iyo Talyaanigii gumaysigaahi ee noo yimi, maxaynu ka dhaxlay, maxaynu ka faa'iidnay? Bal inaan taa isweydiino, maxaynu ka faa'iidnay xorriyaddii aynu ka xorownay Talyaaniga iyo Ingiriiska? Marka aad ku cabirto sooyaalkii aynu soo marray ee taagan ilaa maanta ah oo aanu ognahay dhowr iyo 60 sano inay kasoo wareegtay, ma ka xorownay dhinacii dhaqaalaha, dhinacii siyaasadda, dhinacii bulshada, dhinacii muxuu ahaa aragtida, dhinacii siyaasadda? Xor ma ka noqon? Wax ma ku dheefnay maandeeq oo aynu ka xoraynay Ingiriiska iyo Talyaaniga? Sababtu maxay tahay aynu waxba ugu dheefi weynay haddii aynaan waxba ku dheefin? Halkaasaan doonayaa inaynu su-aalaha isweydiino, dabeetana aynu aragti ka qaadano, aragtidaydina aan kusoo gudbiyo. Waxaan leeyahay waxba kama aynaan faa'iidin gobonimadii aynu qaadanay ee aynu gumaysiga caddaanka ka gallo, sababta oo ah waxaynu gacanta u gallay gun. Markaynu gumaysigii ka qaadanay xorriyaddii, gacanta waxaan u gallay gun, ilaa imikana waxaana haystaa gun. Marka gumaysi iyo inan gumeed maxay isu dhaamaan dal? Gun iyo gumaysi maxay isu dhaamaan nolosha ibni aadamka ee haddii ay ku ay hogaaminayaan? Maxay taraan labadooda? Gumaysigaa la qaatay. Gun iyo gumaysi labadooda markii laysgarab dhigo, waxaa dal iyo dad anfaca gumaysiga, oo macnaheedu uu yahay guntu waxay ka xun tahay gumaysiga. Waa tan maanta taagan oo kale 2023-ka meesha aynu joogno, sababta oo ah guntu caqligeedu wuxuu yahay oo keliya ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo, ee ma horu mariso siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada midna. Waa caddaan, waa markhaati madoonto maanta sidaynu nahay iyo markay Talyaaniga iyo Ingiriiskuna haysteen in aynu maanta siiba daran nahay oo aynaan amni haysan. Berigii gumaysiga amni baaba la haystay. Berigii gumaysiga waxaaba la haystay haddii de ninku gumaysanayuu ahaayo, haddii alla idankeeda leeyahay rabo guud ahaan inuu ku gumaysto, laakiin ma ahayn ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo hanyar oo hooseeya. Waa nin wuxuu ahaa higsi weyn oo dalkiisa ah leh. Kuwa aan higsi weyn lahayn oo gaajoon oo gun ah oo qalbiga ka gun ah, gacanta markaad u gasho, dalkuna waa gun, dadkuna waa gun, siyaasaddu waa gun, dhaqaaluhu waa gun, rajadu waa gun, wada gun, wax waliba waa guntii baynu ku jiraan. Marka dadku mar walba waa gun, haddii gumaysi uu haysto iyo hadday guni haysato, labada jeerba waa gun. Gun baynu welina. Markii aynu gobonnimada qaadanay, maxaynu sugaynay? Waxaynu sugaynay sida adduunka kale gumaysiga marka ay xorriyaddooda ka qaataan ay ugu horu maraan, inta aan dusha Kusoo xusay ee siyaasadda ahayd, ee dhaqaalaha ahayd, ee dhaqanka ahayd, ee haddii lay kuu ron yahay ee bulshada ahayd, ee ilbaxnimada ahayd, ee horumarka ahayd, bay dadku hadday markay gumaysiga ka qaataan xorriyaddooda bay ka qaataan, bay la kulmaanoo taasaa usoo baxda. Laakiin annagu maxaynu la kulannay? 1960kii markaynu qaadanay xorriyadda, dembi kuma hadlaye ma helin dowladdan rabaye dulli, dembi kuma hadlaye ma arag dowladdan rabaye isma doorin, gaalkaan diray iyo daarti kii galay baa timi. Waa berigii Aadan Cadde ninkii ugu dimuqraadisanaa ahaa. Maxaynu galnay? Musuq maasuq, ka dhiso ka dhereg, meelna wax ka dhigo. Isaga iyo wixii ku hareereysnaa ee ministerada sheeganayay waa kuwan maanta Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo haddii lay ku Fiqi Kadabshiir iyo wax lamida. Waa sidan unbay ahaayeen, waa sidan. Muxuu ahaa, ii sheeg, ha sii kala daraadaan ama jaanis. Berigaa waxay haysteen Aadan Cadde iyo kuwii ku hareereysnaa dowlad muxuu ahaa, dad iyo dal uu gumaysi haystay oo nidaamkoodu taagan yahay oo uu dhisan yahay bay la wareegeen. Laakiin kuwani maanta maandeeqoo dooxan oo dhulka taalla oo dhima oo sakaraad ah bay la kulmeen, sidii bayna kusii uusmiiranayaan. Marka baktigeedii bay ku dhuuqayaan, waayo han iyo damiir iyo dadnimaan jira. Waxaynu soo gallay tii Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistay dhammaantood be. Isaguna waa doonayaa aan caqli lagu darin buu kula habsaday. Wax badan waa la qabtay. 30 nin oo karti leh bay ahaayeen oo 25 golaha dhexe la yidhahdo iyo shantii golaha sare. Waxay ahayd niman waxqabad ah, karti leh, waxna qabanayay. Laakiin meesha waxaa taagnaa, in kasta oo aan sheegayo on caddaynayo inay berigaa fashion ahayd dictatornimadu oo qaaradda ku wada jirtay oo adduunka kale qaarkii, Aasiya iyo Yurub xataa qaarkood ay ku jireen, haddana waxaana baabi'iyey ee na burburiyey waa kursi ku dheganaanshaha. Waayo waa laysku qabsaday. Wuu garan waayey markuu 10 sano haystay inuu inta dadka dalkan iyo dadkan hay-adihiisa iyo dastuurkiisa toosiyo oo salka u dhigo, inuu yidhaahdo saddex xisbi, intuu kaadirkii Soomaalida u diro, inuu yidhaahdo war soo dhisa kanaynu leenahay dimuqraadi, dalkan dimuqraadiyad ha la geliyo, aana isdoorano, waxba nagama dumeen. Dhici weyday. Munaafiqiintiibaa ku qabsaday, munaafiqiin iyo isagiibaa isku qabsaday. Isaguyo waa doonahaya aan caqli lagu daran iyo munaafiqiintii iyaguna ka dhisay iyo ka dherag iyo meel wax ka dhigo doonayay oo qabiilaysan. Kadibna siday wax nooga baaba'een haddana intii yaray saasay ku baaba'ay. Kabacdi maxaynu haddana gallay? Qabqable siyaasadeed. Cali Mahdi baa noo markii isagoo la riday, Cali Mahdiyaa yimid. Maxaa noo yimi? SNM nin ay keentay la Maxaa Faarax Caydiid ay wadato oo laga waayey war 2 sano salka u dhig oo kumeel gaar ah. Maya, waa kii ku burburiyey dalkii intuu Hawiyihii laba qabiil u kala qaaday oo isku dilay, dad aan wax garanayn oo aan ilbax ahayn oo meeshuu u wada aan garan karin oo iska daba socdo sida awrkii Saxardiid. Da wayna ogeyn meeshaynu ku dambaynay ilaa maanta naala. Hadduu maalinta labadaas sano Caydiid uu sugi lahaa Cali Mahdi, dalkaba isaga xukumi lahaa, bal wax ka dambeeyaba. Laakiin nima yeelin. Caqli ma jirin oo cilmi ma jirin oo rabitaan dal ma jirin oo deganaansho dan kama lahayn, ee waa doonahaya aan caqli lagu daran oo indha cadays oo SNM ka dambayso ahaa. Waaya, maxaynu ka haynaa midnimadii dalka? 26-ka Juun waxaa kasoo daba baxay 1991kii waxa la yidhaha 18-ka May oo uskag ah oo wasaq ah oo bullaacad ah oo maalinta qashinka ay dadka waxgaradka ah ay u yaqaanaan. Marka 26kii way uraysaa horta, iyadu qarmoonkeeda baxay. Taariikh maxaa looga dhigaa wixii oo dhan? 18-kii May bay kasoo daba saareen oo taariikh Ingiriis waata, berigii Ingiriiska, berigii Ingiriiska, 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 dee berigii Ingiriiska, dee berigii Ingiriisku noqotay. Yacni gunnimo waa gunnimaa ku xigtay haddana. Marka 26-kii Juun waxaa lagu wasaqeeyey oo dusha uga meersan uskag bullaacad la yidhaahdo 18-ka May oo munaafiqiin ay wataan. Munaafiqiin ka dhiso ka dhereg, meelna wax ka dhigo, dadkiina caqliga iyo maanka ka dilay deegaanka waqooyi dadkii deganaa, khaasatan magaalada Hargeysa.
Kii Juun iyo 1-dii Julaay waxba kamaynaan faa'iidin. Wax allaale waxaynu maanta faa'iidahun ka hayno ma jirto ummadda Soomaaliyeed. Horta waa inaynu sidaa u aragnaa wax aan u dabaaldegayno, wax aynu ka hayno innaba Allaha ka dhigay oo waxtarkii laga doonayey 1-dii muxuaha July iyo 26-kii Juun, faa'iidadii laga doonayey cidda haysataa inuguma jirto. Gees ka gees, waqooyi, koonfur, gobollada dhexe, koonfurta fog, dhinaca doonta dhig, cid ka faa'iido. Maxaan uga faa'iidi weynay? Waxaan uga faa'iidi weynay hadba waxaa karinka noo soo galaa, hadba hoggaanka waxaa noo qabtaa munaafaq ibnu munaafaq binu munaafaq wada munaafaq, damiirlaawayaal aan dal wuxuu gudo, dal wuxuu gudo iyo dowladnimadu waxay tahay aan garan, ee damiirka ka dhintay oo diinta ka dhintay oo dhaqanka ka dhintay oo kitaabka gacanta iska saaraya iyaga oo aysan daacad ka ahayn waxa loo dhaarinaya. Taasi waxay keentay abaarta aynu ku jirro, dadkeenna qaxootiga ay ka buuxaan, amnigii aynu la'nahay, noloshii aynu weysan lahay. Magaalada Muqdisho ka eeg waxaa daar fooqa ka taagan iyo laamiyadeedu siday u yaallaan iyo wax qashin tuban iyo gaajada taala. Bal eeg adugu Hargeysa dib u eeg waxaa fooq ka taagan ee biyaha ku daadinaya kuwii masaakiinta ahaa ee haddii Ilahay kuu roon yahay aan waxba haysan. Imisaa wax haysataa, imisaanse wax haysan? Yayse ahayd inay wax ku dheefaan dowladnimada bulshada danyartahay inay wax ku haysato? Yaa maanta haystaa biyo free ah, waxbarasho free ah, dhakhtar free ah ama caafimaad free ah, amni free ah? Yaa haystaa? Cid haysataa ma jirto. Xaggaa amni ka jira? Ma Hargeysa? War sawtan dumarka la xirxiraya ma war sow war aaway gabadhii hadda ugu dambaysay haddii lay ku ron yahay ee hadashay keliya ee aan weligeed lasoo marin gunnimo noocaas ah iyo abni darro noocaas ah? Waa maxay amni? Waxaan rabaa yaal ama waa ku dilayaa. Amni maaha, amni lama yidhaahdo. Amnigu waa sida anigu waxaan joogaa hadda Ingiriiska, waxaan joogaa Yurub, sidaasoo kale baa la yidhahdaa. Tuugu waa ku dili karaa, laakiin cadaalad ma haysana. Cadaaladi ma jirto, horumar ma jiro, waxbarasha ma jirto, caafimaad ma jiro, haddii dhaqaale ma jiraan. Waxaasoo dhan ayaa hortaagan. Waa wixii markaan gumaysiga ka baxnay guntii aynu gacanta u gallay ilaa imankana haysataa. Xasan Sheekh Maxamuud oo kaleta gacanta u galaysaa. Ilaahay waan kugu dhaashay, sidee baad rajo ku yeelanaysaa? Yaa la shaqaynaya marka? Gowracato, qawlaysato. Warbal ninka Mahad Salaad iyo Fiqi Kadabshiir iyo Abshir Bukhaari iyo haddii la kuray ina Odowaa yiri adinkaa dowladda ee Odowaa waa qwa yiri ciidanka hogaami. Ilaahay baan idinku dhaashay, Ilaahay baan idinku ka hor buu Farmaajo yiri, laakiin isaguna waa kii hadda waa la bedelay baa la yidhi. Ha la bedelay, muxuu la tegayaa? Waxba. Midka lagu bedelayo muxuu yahay? Waa kasii daran, waa isla mid. Intii aqoonta ciidan lahaydna way joogtaa, ogaada. Yacni looguma talagelin in wax la qabto, in xorriyaddii dalkan laga faa'iidaysto, laakiin waxaa loogu talagalay anigu aan ka faa'iiday. Waana taas 26-ka Juun iyo 1-da Julaay inaysan wax faa'iida dhalin. Wuxuu waa inay wax dhalaan. Xorriyad ma dhalaysiye waxba maaha. Xorriyaddu waa inay wax dhashaa. Singapore xorriyaddeedii waxay ku dheeftay waa ujeednaa, ma garanaysa? Jainuhu wixii uu xorriyaddiisa ku dheefa waa aragnaa. Indonesia xorriyaddeedii waxay ku dheefta waa aragnaa. Malaysia xorriyaddeedii waxaa la rabaa xorriyaddu waa inay wax dhashaa. Laakiin haddii gumaysiga ay guni ka qaado gun, dadkeeduna gunnimadii unbay ku jiraan oo markay gumaysigu haystana gun bay ahaayeen, markay guni qabsatana inan gumeed oo inan gumeed qabsadana de guntii unbay ahaanayaan. Halkaasaynu taaganahay. Wax isbedelay berigii gumaysiga ilaa imika ma jiraan, waaban ka darannaho kasii xuna. Maxaana naga sii xumeey? Inaan gumeedka hadba aynu gacanta u gelayno, hadba inaan gumeedka aynu gacanta u gelayno. Maxaa inaan gumeedku inaynu hogaamiyey sabab ah oo keenay? Innagaan gob ahayn, shacabkaan gob ahayn. Dad xun qof fiicani kama soo baxo. Dad xun oo jaahila qof fiicani kama soo baxo. Haddaynu anagu fiicnaan lahayn, war qof fiican baa dee nagala soo bixi lahaa.
Aan wax yar ku noqdo, qabiil ka dhig haddaad doonto. Dadku waa inay cadaalad noqdaan. Hadda waxaan arkaya kuwa Farmaajo la carcararaya. Farmaajo berigii Farmaajo joogay, nacam, Ilaahay markaan ka baqarno, sida maanta ay wax u yaallaan uma ool. Mar Farmaajo laba saddex teeran buu Farmaajo lahaa, saddex teeram. Teeram wuxuu ahaa 6dii bilood ee isaga la dulmay ee Kampala Accord. Dadka Soomaaliyeed way u cabaal celiyeen oo waa tii Farmaajo ii geeyey. Laba markaasay Soomaalidu ugu gobsanay. Laba waa yimi, waxaa dhacday Farmaajo ii geeya. Marka koowaad maxay ahayd? Kampala Accord iyo dulmigiisii la diiday. Laba maxay ahayd? Farmaajo ii geeya oo waa kii soo noqday. Markii saddexaadna waa markii uu kuraasta isagoo doonaya kuraasta Hargeysa ama Dir Waqooyi uu yiri ka hadli maayo meesha la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo arrinkooda waa buffer zone iyo ma aha, ka hadli maayo. Gabadha ay weydiisay isagoo ku tashanaya kuraastaas raba. Dal ma rabo, dad ma rabo, wuxuu u dhaartay ma rabo, laakiin muxuu rabaa? Kuraastaasuu ku tashanaya. Doorashadii la soo dhigay heerkaasay gaarsiisa. Marka maxaa dhacay? 2 sana iskaga darsanaya aan caqli lagu daray. Maxaa dhacay in geel la suntado ay muxuu ahaa ii sheeg intaana taa gelin. Khayre oo uu tuuray oo uu yidhi waxaan ku tuuray doorasho qof iyo codow diiday oo doorasho qaloocan hala aado yiri, nimankii ku raacay, isagiiba haddana soo qaatay. Isla isag intuu Khayre ku riday uu isagii soo qaatay. Maxaa ka dambeeyey markuu Khayre tuuray? Hal wax aniga qabiil ugu xuja haddaad aragto, laakiin waa inaad keentaa xaq inaan u leeyahay inaan taageerin, inaan taageerin. Intaad qabiilka xagga noo dhigto, hal shaqo oo kusoo kordhay marka Khayre meesha ka tegay, wixii la qabtay waynu ogey. Aan ugu yarayno safaaradda Washington DC aynu ka iibsanay. Markaan safaaradaha sii iibinayn, ilaa safaaradaha kale waa lasii iibinayay, ciidamadii la dhisayay, maxaabiistii la soo celinayay, hawadii la soo xoreeyey iyo wixii lamid. Hal waxoo lagu soo daray ii sheeg oo aan ahayn Villa Soomaaliya ka soo bax iyo ababaadig iyo qabqab iyo dalku inuu halis galo ma jirto. Xasan Sheekh baad hadda taageerayaan marka, oo munaafaqa Ilaahay ka furtay oo aan yaxyaxin oo aan xishoon oo aan isla yaabin oo aanan aadamaha noociisaba ku arag baa dad qaar taageerayaan. Xaggaan marka gob ka noqonaynaa haddaan sidaa gununa? Jigjiga waa xorriyad nooma baahan. Ilaahay baa idinku dhaashay, dib u eega dumar dhoofin fataal, dib u eeg haddii Ilaahay ku ran yahay waxa la yidhahdo maga Ilaahay qeyrkii iyo addoontii u sujuuday. Dib u eeg qaraxa Muqdisho ka dhaca. Waxaan ka necbahay midka Isli ka dhaca. Kasoo gud hadallada uu yidhahdo dib isu wada cunaya ee isagu uu ka sheekeynaya tii xalay uu jeedinaya uu lahaa nin qabiil waa waray yidhahdeen waryaa qabiilkayga ah waa ninaan caqli iyo cilmi iyo cindi iyo xishood iyo dhaqan iyo miidaan iyo maskax iyo xikmad haynin buu yiri. Yoo ahaa nin kalahaasoo asiga maaha. Munaafaqa waxaa lagu yaqaanaa wixii uu yiri buu dadka ku maagaa. Daba waxaan leeyahay waan hadalkayga kusoo gabagabaynaya, ummadda Soomaaliyeed gob miihidiin haddaad u qabteen inaad gobonnimo qaadateen ee gobonnimadii dib u raadsada oo inan gumeedka iska dhiciyo caqligiina intaad soo celisaan. Waxaan yaa iska leh isweydii, yaase kaa haysta gobonnimadaada, yaa haysta hantidaada, yaa haysta? Dadku waa kufaa, dadku waa kufaa, kubkaa laga jabaa, waa laga kabtaa oo laga kacaa. Ee maxaa keena helay? Intaa aan idin sheegay baa haysate. War abaalka celiya, ninkii wax qabtana abaalka u celiya, kii idin xadana iska dhiciya oo diida. Laakiin hebel waa annaga reer hebela intaad leedihiin, reer hebel waa hebel, waa reer hebelo waa annaga intaad leedihiin, idhegaysta, macna ma yeelato, waxtar ma yeelato. Maxaad qabatay baa macno yeesha. Maxaad qabatay? Maxaad haddaad xataa qabiil tihiin, maxaad qabateen? Gabdhahaynu dhoofinay, Ilaahay qeyrkiisaan u sujuudnay, ilaa ninkii baad ku raacsan tihiin, Ilaahay qeyrkii baynu u sujuudnay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, Jigjiga waa xorxoreyna uma baahnaan niri, haddana Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagaxan ka daba niri oo aanan garanayn sida laysu gelinayo. Ninkii yidhi Jigjiga waa xorxoriyadna uma baahnaa na waa taageeraysaa, Qalbi Dhagaxna waad u doodaysaa. Iyo haddaan ku weydiina waxaad leedahay halgamaadu ahaayo Jigjigu u halgamay. Maanka noocaas ahee guracan ee yaabyaab kale ee weyda ah, war waxaan leeyahay weydnimadiina naaxiya oo soo naaxa, waad naaxi kartaan. Ibni Aadam caadiya iska dhiga. Aan hadalkayga Uga dhigo qodob suntan. Gumaysigii aynu ka baxnay waxba kama aynaan faa'iidin. Maantana kala goyntii uu gumaysiguna kala goynayey baaban ku jiraayo, midnimadii ma hayno. Yaa ii sheegi kara midnimadii? Gooja Cadde waad aragteena, xabaglayaasha ka buuxa ee madaafiicda la dhacaya marista. War waad arkaysaan masaajidda ay duminayaan. War waad arkaysaan Muusoo miiran baa nagula salliday. Kulligood waa wada Muuse, waxa meesha jooga waa wada Muuse. Walaa Daniyo, walaa Hebelow, walaa Axmed Madoobow, walaa Khayrow. Khayrayaan dhehna, Khayre meeshuu Soomaali kaga tegey adigu adaa qiraya halkuu kaga tegey, isagoo Muqdisho ku dagaalami karaa halkii uu kaga dhaqaaqay. Ninka noocaas kore noo tura baynu u baahannahay. Nin markii uu joogo wax qabta, markuu meesha ka tagana la tebo oo waxba dambe aan la arag oo la qabtay aan la arag. Ninka noocaasa rabnaa. Ninka aan nidhaaho war hebel, waxaa la yidhi meeshii nin tagay lagu tago waa nin jooga ceebtii. War aan anagu abaal yeelano, war qofka waxna tara aan qiranno, war iyo aan si aan gob oo ahano gob. Haddii kale inaan gumeed awalna gunbaad ahayd markii Ingiriiska iyo Talyaanigu ku haysteen, iminkana inan gumeed, inan gumeed dhalay baa tahay, waad ka gunsan tahay tii hore. Inaad gob tahay ha isu qaadan, ha isu qaadan. Aaway gobanimadeedi? Masaajidii baa duminayaan, haddii lay ku royo oo Laascanood lagu duminayaa, haddii lay ku royo kala shalay. Haddii 26-kii Juun aynu ka qaadanay Ingiriiskii, muxuu ahaa, gumaysiga ahaa ee aan Talyaaniga ka qaadanay, ee iyagu marka horeba inoo yimi, maxaan ka faa'iidnay? Waa inaad su-aasha maanta xaggay taagan tahay? Waxay taagan tahay tii hore tu kasii daran bay maanta taagan tahay. Gob mihin, xor mihin. Maantana Imaaraadama gacanta u galnay. Maantana Imaaraad oo gumaysiga kii ugu liitay oo ugu xumaa ah oo cadowga Islaamka ah baynu gacanta ugu jiraa. War waa inaynu fakeraa. War caqliga aynu soo celino. War caqliga aan ka midowno. War waxa naga maqan aynu ka midowno. Xor baynu nahay? Xor ma nihin, wallaahi baynaan xor ahayn. Inan gumeed baynu gacanta u galay haddaan gumaysiga weynaa ka xorownay. Halkaasna hadalkayga kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.